Muuse Biixi oo si la yaab leh uga hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan Somaliland. Sidee ayuu uga hadlay Muuse Biixi Cabdi dagaalkan haatan ka soo ifbaxay maamulka Somaliland, iyadoo dadku ay wada ogyihiin in Laascaanood horey u tagtay, haatanna gobolka Saaxil ay ka taagan tahay xaalad adag? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan gudaha Somaliland, taasi oo inta badan salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in jabhadaha ka abuurmay gudaha iyo xasaradaha kale ee aloosan ay yihiin kuwa uu soo abaabulay cadowga Somaliland, kuwaasi oo isku bahaystay suurad xumeynta maamulka, sida uu hadalka u dhigay. Adduunyada Ilaahay waxa uu abuuray shar iyo khayr oo ay nolosha bini'aadamku ku xiran tahay. Markasta oo wanaagga horumarinta loo jeesto oo wanaag la doonayaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaan wato oo dhibaato ama wax ummadda dib u dhac ku sameynaya la timaadaa jira, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aniguna waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland dhibaatada ku abuureysa waa cadowga Somaliland oo doonaya inaanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay sameynin. Waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay arrintaasi feejignaan dheeraad ah kaga jiraan, kana hortagayaan wax kasta oo ka hor imanaya nabadda iyo dowladnimada Somaliland, xilli ay beelaha qaarkood ku dhawaaqeen jabhado ka dhana maamulka uu hogaamiyo. Waxaan ku kalsoonahay in shacabka Somaliland meel uu joogo ka mideysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax kasta oo ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somaliland, waana tan aynu iska difaacayno, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo foodka leh maamulka, taasi oo horseeday in gudaheeda ka abuurmaan jabhado kasoo horjeeda maamulka Muuse Biixi. Haddaba Muuse Biixi ayaa si la yaab leh uga hadlay xaaladda haatan kasoo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay dhammaan jabhadahaasi is abaabulay inay kasoo horjeedaan horumarka ay ku tallaabsanayso Somaliland, haddii uu noqon lahaa mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid qarannimo intuba. Waxaanu sheegay in shacabka Somaliland ay u taagan yihiin inay difaacaan midnimadooda, qarannimadooda, nabadooda iyo weliba sidoo kale dhulkooda intuba. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin gudaha Somaliland, beel qaar oo halkaasi degana ay si weyn uga soo horjeesteen maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la wada ogyahay in Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo ay si toos ah uga tashteen maamulka Somaliland. Ayaa haatan waxaa soo ifbaxay jabhado kala duwan oo magacyo kala duwan wata, iyagoo la baxay qaar dulmabdiid, halka kuwo kalena ay ku qarsoon yihiin, sidoo kalena ay hoos tagayaan jabhadaasi is abaabushay ee saldhigga ka sameysatay buurta Gacan Libaax. Waxaana halkaasi ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo u dhexeeya jabhadaasi iyo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana jab weyn uu soo gaaray ciidankaasi oo Somaliland halkaasi u dirtay. Haddaba jabhaddan is abaabulay ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin, sidoo kalena aysan marnaba raalli ka ahayn inuu kursiga sii fadhiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilligiisana uu dhammaaday. Waxaana haatan loo baahan yahay in doorasho cusub la qabto si dhammaan jabhadahaasi iyo beelahaasi aan heshiiska ku ahayn maamulka iyo nidaamka siyaasadeed ee haatan ka taagan maamulka Somaliland loo xaliyo, miiska wadahadalkan la iskugu yimaado, doorasho qof iyo codna la aado. Balse haddii xaaladda saan ay kusii socoto, waxa ay markaasi sheegayaan dadka falanqeeya siyaasadda, sidoo kalena arrimaha Somaliland u dhuunduleela, inay noqon doonto haatan jabhadda ka aasaasmay buurta Gacan Libaax kuwa kasii dara kuwa haatan ka dagaalamaya gudaha saldhigga Goojacade oo ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Biixi oo si la yaab leh uga hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan Somaliland. Sidee ayuu uga hadlay Muuse Biixi Cabdi dagaalkan haatan kasoo ifbaxay maamulka Somaliland, iyadoo dadku ay wada ogyihiin in Laascaanood horey u tagtay, haatanna gobolka Saaxil ay ka taagan tahay xaalad adag? Maxaase ku ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan gudaha Somaliland, taasi oo inta badan salka ku haysa arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in jabhadaha ka abuurmay gudaha iyo xasaradaha kale ee aloosan ay yihiin kuwa uu soo abaabulay cadowga Somaliland, kuwaasi oo isku bahaystay suurad xumeynta maamulka, sida uu hadalka u dhigay. Adduunyada Ilaahay waxa uu abuuray shar iyo khayr oo ay nolosha bini'aadamku ku xiran tahay. Mar kasta oo wanaagga horumarinta loo jeesto oo wanaag la doonayaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanba wato oo dhibaato ama wax ummadda dib u dhac ku sameynaya la timaadaa jira, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aniguna waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland dhibaatada ku abuureysa waa cadowga Somaliland oo doonaya inaanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay sameynin. Waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay arrintaasi feejignaan dheeraad ah kaga jiraan, kana hortagayaan wax kasta oo ka hor imanaya nabadda iyo dowladnimada Somaliland, xilli ay beelaha qaarkood ku dhawaaqeen jabhado ka dhana maamulka uu hogaamiyo. Waxaan ku kalsoonahay in shacabka Somaliland meel uu joogo ka mideysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax kasta oo ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somaliland, waana tan aynu iska difaacayno, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo foodka leh maamulka, taasi oo horseeday in gudaheeda ka abuurmaan jabhado kasoo horjeeda maamulka Muuse Biixi. Haddaba Muuse Biixi ayaa si la yaab leh uga hadlay xaaladda haatan kasoo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay dhammaan jabhadahaasi is abaabulay inay kasoo horjeedaan horumarka ay ku tallaabsanayso Somaliland, haddii uu noqon lahaa mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid qarannimo intuba. Waxaanu sheegay in shacabka Somaliland ay u taagan yihiin inay difaacaan midnimadooda, qarannimadooda, nabadooda iyo weliba sidoo kale dhulkooda intuba. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin gudaha Somaliland, beel qaar oo halkaasi degana ay si weyn uga soo horjeesteen maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la wada ogyahay in Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo ay si toos ah uga tashteen maamulka Somaliland. Ayaa haatan waxaa soo ifbaxay jabhado kala duwan oo magacyo kala duwan wata, iyagoo la baxay qaar dulmabdiid, halka kuwo kalena ay ku qarsoon yihiin, sidoo kalena ay hoos tagayaan jabhadaasi is abaabushay ee saldhigga ka sameysatay buurta Gacan Libaax. Waxaana halkaasi ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo u dhexeeya jabhadaasi iyo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana jab weyn uu soo gaaray ciidankaasi oo Somaliland halkaasi u dirtay. Haddaba jabhaddan is abaabulay ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin, sidoo kalena aysan marnaba raalli ka ahayn inuu kursiga sii fadhiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilligiisana uu dhammaaday. Waxaana haatan loo baahan yahay in doorasho cusub la qabto si dhammaan jabhadahaasi iyo beelahaasi aan heshiiska ku ahayn maamulka iyo nidaamka siyaasadeed ee haatan ka taagan maamulka Somaliland loo xaliyo, miiska wadahadalkan la iskugu yimaado, doorasho qof iyo codna la aado. Balse haddii xaaladda saan ay kusii socoto, waxa ay markaasi sheegayaan dadka falanqeeya siyaasadda, sidoo kalena arrimaha Somaliland u dhunduleela, inay noqon doonto haatan jabhadda ka aasaasmay buurta Gacan Libaax kuwa kasii dara kuwa haatan ka dagaalamaya gudaha saldhigga Goojacade oo ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka uu hogaamiya Muuse Biixi Cabdi.